Anigu waxaan qodob wax ka odhanayaa doorashooyinka, arrimaha doorashooyinka. Runtii waan soo talagelin maanta inaan wax badan idhaahdo, sababtoo ah xisbi ahaan iyo isbahaysiga mucaaradkuba maanta waxay ka soo saari doonaan magaalada Hargeysa go'aan cad oo ay ka qaadanayaan maxay ahaydey shalay toole baaqii ay soo jeedeen. Horta waxaad ogaataan waxaa dhacay shalay toole, guddigii doorashooyinka qaranku waxay inoo caddeeyeen inaanay doorashadii ku dhacayn xilligeedii oo ahaa 26-ka Juun. Maadaama aanay doorashadu ku dhacaynin 26-ka Juun, taas waxay caddaynaysaa inay burinaysaa in hadalkii ay xukuumaddu mar walba ku hadli jiray ee madaxweynuhu ummadda la soo hor istaagay ee uu yidhi maalin laygu dari maayo inuu beenoobay, kuna fashilmeen inay doorashadii wakhtigeeda ku qabtaan. Waad ogeedeenoo xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye markay ahaayeen cid ka hanjabaad badnayd, cid ka digdig badnayd, cid ka mucaarid badnayd dee adeer may jirin. Shalaytoo iyagay ahaayeen kuwii ka xanuunsanayay ee ka qaylinayay in doorashada la kordhiyo. Maanta markay kursigii isku haleeleen ay fadhiisteenna waa kuwaa kordhiyey. Wixii aan ku qaylaynay mucaaridka ayaa rumoobay. Waa kuwii dhowr jeer yidhi annagu doorashada wakhtigeeda waan ku qabanaynaa, been qaawan iyagoo dadka la soo hor istaagay. Ilaa 2013-kii baan broseska ama maaragtay aanu bilownay sidii doorashada wakhtigeeda ay ugu dhici lahayd. Mar walba dowladda ay caqabad dhigaysay, mar walba jallaafo u dhigaysay, mar walba dhibaataynaysay. Wax kalena uguma dela inay doorashada kordhistaan bay doonayeen. Dadaal badan bay xisbiyada mucaaradka, madasha wadatashiga iyo beesha caalamkuba ee ina danaysa arrimaha doorashooyinka Somaliland ay sameeyeen. Waraaqo fara badan baa loo soo diray, laakiin dheg jal umay siin. Mar walbana waxay ku adkeysanayeen inay doorashada waqtigeeda qabanayaan, laakiin aanay qaban. Haddaba diiwaan guddigii doorashooyinku anigu iyaga lagaa imaado nimo shaqadoodii qabsanaya, time tablena way soo dhigeen. Laba mid ayaa meesha jira: time tableka doorashada wixii laga yeelayo iyo 26-ka Juun kadib wixii la yeelayo. Waa labadaa qodob weeyaan. Kolley tan waa fikradayda weeye, anigu aan ka hadlayo xisbi ahaan positionkiisa. Isbahaysiga mucaaradka ayaa runtii aada uga hadli doona, laakiin waxaan isla wada qabnaa labadaa qodob ee ah 26-ka Juun iyo time tablekan ay commissionku soo dhigeen. 26-ka Juun madaxweynaha waktigiisa way ka dhammaatay 5 sannadood. Anigu sideeda odhan mayno de ul baan kaga soo saaraynaa ama budh baan kaga soo saaraynaa, laakiin waxa weeyaan madaxweynuhu waktigiisa wuu ka dhammaaday. Madaxweynena umaha ummadda Somaliland, contract baa la siiyey 5 sannadood. Wixii la yeeli lahaa intaa doorashada lagu qabanayo in laysaga yimaado weeyaan, tala qaran laga yeesho. Hadduu madaxweynuhu diido ama ay dowladda diido inay hormood ka noqoto, xisbiyada mucaaradka ama isbahaysiga mucaaradka u taalla wixii ay ka yeeli lahaayeen. Kaas waa qodobka oo markaa annagu 26-ka Juun waxaan aaminsannahay madaxweynihii maaha automatic kordhis baanu siinay. Hadday commissionku soo dhigeen schedulekeedii, automatic kordhis baa la iska siiyey maaha. Midna waa waxa weeyaan iyagu shaqadoodii bay qabsanayaan, midna wax 26-ka Juun laga yeeli lahaa weeye. Marka 26-kii Juun waktigii wuu ka dhammaaday, wixii laga yeeli lahaana waa inta la isaga yimaado. Taasi waa taa. Qodobka kale ee ay commissionku soo dhigeen ee ay yidhaahdeen iminka qalabkii baanu diranaynaa, ilaa intaa qalabkii iyo contractskii iyo wixii baanu gelaynaa, June baanu dhamaynaa, Junena waxaa la gelayaa doorasho, waxaa la gelayaa Rabadaan, Rabadaan kadib baan diiwaangelinta gelaynaa, 4 bilood baan noo qaadanaysaa, November ayay dhammaanaysaa bay yidhahdeen. Waa in wax laga bedelaa qodobkii hore ee ay dowladdu odhan jirtay 6 bilood ka hor waa inay diiwaangelintu dhammaataa ay odhan jireen, ila waa kuwa xaggan ka kororsadee, waa inay dhammaataa doorashadaasi. Iyo annagu waxaan odhan lahaa yaanay nagaga dambaynin December, oo haddii ay dhammaato November, daadar December bil gudaheed campaignka waa lagu geli karaya, waana la geli karaya. Uma arkaayo, sababtoo ah 2016-ka 16 waddan oo Afrikaana ayaa doorashooyin galaya. Beesha caalamku waddamadaa kale ayay siinaysaa, Soomaaliya ka mid a. Marka waktigan inaynu ka faa'iidaysano kolba laynoo sheegayay weeyaan. Anigu halkaasumaan kaga bixi lahaa, laakiin mowqifka cad Isbahaysiga mucaaradka ayaa maanta si wanaagsan usoo saari doona, laakiin anu sidaan rumaysanay waxa weeyaan wixii laga yeeli lahaa waktigu markuu madaxweynuhu dhammaado maaha automatic extension baa la siiyey oo waa laisaga kordhinaya, waa in laisaga yimaadaa weeyaan. Talo qaran ma dowlad ku meel gaara la sameynayaa oo doorashada noo samaysa? Sababtoo anigu dowladdu sida u dhigan tahay haddana waanu ka aamin baxnay oo niman la aamini kara maaha inay dalka doorasho xor oo xalaala ka sameeyaan. Nimanka aad arkaysid ee kolba jallaafaynaya, kolba ummadda u sheegaya jaawareerka iyo wax xaqiiqda ka fog, niman aan ku aaminsannahay in dalka doorasho ka samayn karaya anugu ma arko. Marka halkaasaan ku dhaafayaa, haddaad su-aal iyo xaysaana waan ka jawaabi doonaa.
Gudoomiye, mudane musharax, waxaan ku weydiin lahaa, miyaan la odhan karin asxaabta qaranka marka laga reebo xusbiga UCID, labada xusbiya kale weli may qabsan shirweynihii ay ku dooranayeen gudoomiye madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenka? Iyagoo ku dhawr miyaanay ka qayb ahayn, iyadoo muddo kooban oo 3 bilood ka hadhay xilligii doorashada loogu talagalay, inay dibudhacaad ee doorashada qayb ka yihiin?
Labada xisbiba ee kaleeto waxaa laga doonayaa inay waxyaalihii shuruudihii looga doonayay doorashada ugu diyaar garoobi lahaa inay sameeyaan. Sharcigu wuxuu dhigayaa muddo 6 bilood ka hor in ay xisbiyadu samaystaan shirkoodii golaha dhexe, doortaan murashaxiinta uga qayb galisa tartanka golaha maaragtay madaxtooyada oo ah musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa ku-xigeenka. Labada xisbiba waa bending. Qolada kale ee aan mucaaradka isla nahay ee Wadani waanu kala hadalnay, waanay wadayaan siday noo sheegeen sida ugu dhaqsaha badan leh, laakiin xukuumadda ayaanaan weli hubin, aanan isku hubin.
Any question?
Bas weyn ta gobolka Rooda Karbaashto.
Gobolkooda iyo dib igu dhig ayada.
Qabanay howlo badan oo isugu jira gobolka iyo heer qaranba. Musharaxii madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen oo isna igu wehelinaya halkan iyo madaxdii xisbiga, xildhibaanadii xisbiga kasoo baxay. Waxaan ka bilaabaya hadalkayga kolley anigu heer gobol ahaan. Waxaa xalay toole, maxaa toley, aan arkaynay in gobolka Saaxil ay ka jiraan biyo la-aan, abaaro iyo dhibaatooyin badan oo ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiinta xukuumadda u joogta gobolka. Gobolkan Saaxil ee maanta aynu u tuhmayno inuu yahay gobolkii dhaqaalaha ugu badan lagu dhex isticmaalayay, waxba gobolka Saaxil dhaqaalihiisa inaanay kaga noqon waxaa markhaati ka ah madaxda xukuumadda gobolka u joogta. Sida maanta ay tahay ee ay qaladhaanta loogu diraayo hay-adaha caalamiga iyo xukuumadda sare ba loogu dirayo laleeyahay gobolka Saaxil waa haraadanya. Gobolka Saaxil maanta waxaan ognahay tuulooyin 18 ilaa 15 ilaa 18 ah inay, maxay ahayd tolay, maanta lagu haraadanyay, dadka biyo la-aan ku hayso, inay abaare ka jiraan, inay dad jiraan soo caydhoobay oo ay ka yimi xoolihii intay ka baxeen tuulooyinka kusoo butaacay, cid ka warbixiso oo ka war haysaana aanay jirin. Wixii anaku aanu gobolkan dhibaatadiisa kaga hadalana xukuumaddu ay ku dadafaynayso, waxa weeyaan mucaarad baa ka hadlayo, waa lagu xumaynaya. Waxa weeyaan waxa heerkaa taagani ku xumaynaya isku riixriixtoona ma laha. Waa wax ummadda Somaliland oo dhan u yaalla, waa wax xisbiyada qaranka oo dhan inay ka hadlaan iyo xukuumadduba u yaalla. Maanta gobolka Saaxil waa arkaysaan, degmada Berbera ayaa dhaqaalaha ugu badan ay leedahay. Horta degmooyinkii kale oo dhan waa tabcaan iyaga oo iyaga wax laga maanta laga hadal hayaaba ma jirto. Gobolkii dhaqaalihii lagu ilaalin lahaa arrimaha bulshada, ee haddii ay tahay laydhkii, ee haddii ay tahay caafimaadkii, ee haddii ay tahay waxbarashadii, ee haddii ay tahay masiibooyinkii dabiicigahaa, waxaa lagu kharash garaynaya oo la gelinayaa in cid lagu raaligeliyo oo qandaraasya lagu bixinayo oo wadooyin iyo waxaan maanta laamiyada Berbera oo aan iyaga wax badan oo aanay ka jirin, maxay ahayd tolay, loogu degdego in lagu bixinayo oo lala marayo, maxay ahayd tolay, wixii ummadda laga ururiyey sidii iyaga loogu celin lahaa meel khaldan lala marayo oo lagu bixinayo wadooyin iyo wax magaalada gudaheeda aan iminka aan ka muuqan oo ah in cid lagu raaligeliyo. Wixiina ay noqdeen waxay xukuumaddii dhexe isku shushubanayso oo ay yihiin in la xaalufiyo oo maanta gobolkii cid caawisa intii hay-adooda ka samaysnaa ay qaadi kari waayaan 30 booyadood oo biyaha in loo diro gobolka tuulooyinka iyo reer miyiga maanta laga soo qaylinayo laleeyahay waa haraadan yihiin biyaha loo dhaamiyo. Waxaan haddaba ummadda Somaliland Iyo gobolka Saaxil dadka ka soo jeedaba aanu ogeysiinaynaa oon baaq u diraynaa in maanta ay tahay Berberi ay la caddeeyey, annaguna aanu markhaati ka nahay, iyaguna ay caddeeyeen in loo qaadhaamayo gobolkii dhaqaalaha Somaliland oo biyo la-aan iyo abaar ka jiraan, oo ay leedahay xukuumaddii ma awoodi karo gobolkii in ay iska bixiyaan ee hay-adaha caalamiga iyo hawsoo gurmadaan. Markaa waxaanu horta baaq u diraynaa qurbajoogga reer Somaliland, gaar ahaan kuwa Saaxil, inay gobolka ka jiraan dhibaatooyin fara badan, sidii aad harka xalay arkayseen ee guddoomiye ku-xigeenka gobolku uu ka dhawaajiyey in gurmad loola soo gaaro oo gobolka Saaxil. Marka waxaan leenahay Somaliland waad arkaysaa, xukuumadda farsamadeedii waa arkaysaan. Maanta gobolkii aad tuhumayseen maxaa ay ku caban doonaan Saylac iyo Buuhoodle? Saaxil baa saaka loo qaadhaamaya oo laleeyahay waxba looma hayo bafartiya. Haddana aad arkaysaano TV-gan, TV-ga hafarkan u bixiyo ummadda lagu hafrayo, TV-ga Somalilandna uu leeyahay meel walba laba guri intu sawirku waxa weeyaan degmooyinkan iyo goboladan Somaliland dee awalba aqalo way ka taagnaayeenoo maqsino waa la dhisay, laakiin haddii dadkii loo shaqaynayay ummaddii ay burbursan tahay, guri meel laga taagay micno uu samaynayaa ma jirto, oo aan dadkii looga garaabaynin in ay jirto dhaqaale la-aan, inay jirto shaqo la-aan baahsani, inay jirto caafimaad la-aan baahsani. Ceel Afweyn waad arkayseenoo biyaa laga hadlayey, biyo la-aantaasi Saylac waa arkayseenoo biyaa laga hadlayey, Saaxilna maanta wataa ha loo soo gurmadaa laleeyahy. Waxaan leenahay haddii xusbi ahaan, anagu xusbi ka ahaan waxa aan dubbaa lagu manaaqashoon doonaa, loo eegi doonaa arrintaasi in aanu helo iyada oo wax badan aan dib usoo bandhigi doono oo ka jira gobolkan iyo meelaha kale ee kor nooga muuqda ee Somaliland. Waxaan leenahay qurba joogta iyo gobolka Saaxil dadka kasoo jeeda iyo ummadda reer Somaliland waa in aad kasoo qayb qaadataan. Maxay ahayd tooley laa ururinaya qaadhaankaa maanta la leeyahay Saaxil ceebta ku ah qaranka iyo ummadda iyo reer Saaxil iyo madaxda reer Saaxil iyo golaha deegaanka ee Saaxilba, ceebta ku ah, karaamadarada ku ah in la yidhaha 30 booyadooda biyaa ayaa laga qaylilayaayo cid walba loogu yeeriya. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weyan airportka. In badan baan ka hadlay, madax badan oo maxay tolay xusbiyada xusbiga UCID ka midina waa ka hadleen. Airportkii waa aragteeno, waa la furay maanta. Airportka Berbera ee laleeyahay waxaa lagu sameeyey lacagta ninkii wasiirka la arkayay nooca uu u hadlayay ee ay ahayd nooc uu yahayba in aan unconscious, qofku aad moodaysa inuu xisla-aan yahay sida uu hadlayay wixii uu soo bandhigayay, cadho badanina ay ka muuqatay oo uu dadkii hor fadhiyey. Anigu dee isaga la yaabkiisa waxaabaan la sii yaabay dadkii hor fadhiyey dhegaysanayey ee siduu u hadlayay ninkaasoo doobiyayoo sheegaya waxyaalo badan oo aan jirin. Maanta airportkan Kuweytigu uu lacagtiisa bixiyey, waxaa la ogayay inaan lacagtiisii aan haaf aan lagu samaynin, taasoo aanu dabeet anagu aanu dabageli doono oo aanu hayno xog fara badan. Airportka Jigjiga maanta waxaa lagu
3 milyan iyo badh,
sameeyey 3 milyan iyo badh, isaga oo waliba uu ku jiro in uu bilow yahay oo xitaa siroga laga soo bilaabo, runwaygana la sameeyey oonay waxba jirin.
3 milyan iyo zero laga soo bilaabo, kana terminal
Isna wuxuu leeyahay terminaalka aan ogaa ee markii shaqadu dhammaatay roobkii ugu horreeyey anigu aan dhex taagnaa ee darooray, inta uu leegyahayna la ogyahay buu wuxuu aan ku sameeyey buu leeyahay 4 milyan iyo badh baan ku sameeyey.
4 milyan.
Taasi wax caqliga gelaya maaha. Terminaalka yare intaa leeg ee weliba aanu tayada dhismihiisa ognahay ee la saxaaday dadka dhegaysanaya ee ummadda Somaliland ee meel walba joogta iyo ummadaha kaleba waa wax laga khajilo oo lala yaabo. Waxaanu ognahay oo kale airportka Berbera wasiirka duulistii hawadu inuu 100 jeer si khaldan uga hadlay, isaga oo sheegaya in maxay ahayd tolo airportkaasi uu ku yiri nimanka diyaaradaha markii ay yidhaaheen ma fadhiisan karto diyaaradda weyneed ee Etoobiya, ma fadhiisan karno airportkaasi, oo isagu u diiday inuu Hargeyso ku khasbo. Hargeyso oo airportkeeda iyadana sidaas leeg loo shaxaaday oo lacagtii loogu talagalay aan lagu samaynin, ay diyaaradahaasi riski ku gelayaan. Dabeetana isaga cadhada ka haysa gobolka Saaxil iyo airportka Berbera Uu ku dadaalay inuu airportka Berbera muddo intaa leeg uu xidhnaado, shaqaalu bilaa camal ahaadaan, meheradii ka furnaa ay ku khasaaroobaan oo khasaaro u geliyo dadka. Waxa kale oo aanu ka haynaa afkiisa oo aanu ognahay oo aan been ahayn in markii ay nimanka diyaaradaha ay kala hadleen wasiirka uu ku yidhi cadaab baan idinka soo rarnay Berber, waa cadaab, ma airportkii Berbera ooyeysaan, cadaab baan idinka soo rarnay. Waxa aan doonaynaa arrintaasoo detailisa, anigoo gobolkii ka mas-uula, waxaan doonaynaa in aan si cad qurbajooga Somaliland ee maanta sawirada beenbeenta halkaa looga dirayo iyo kuwa dalka daafihiisa jooga Somalilandba inaanu soo u caddayno oo aan kaleergarayno inaanay ahayn airportkaasi sidaa ay u sheegayaan, aanay waxba uga jirin, waxba looga qabanin, lacagtii loogu talagalay ee la bixiyey ee mucaawimad ahayd ee aanay dowladdu bixinin oo ay ku faanayaan iyaga oon waxba bixin ay cuneen saddex meelood oo laba meelood ahaan wax iyaga ku maqan ay tahay, terminaalkuna maanta ay furayeenna aanu ahayn wax u dhigma qiimaha ay ku sheegayaan.